Wajazaakum Allahu aljanna. Markii kugu horreysay hadday tahay soo booqatana, subscribe noo saar, like and share, insha Allah. Sida u sameynay waxyaabaha aan ka sameynay waa si fudud. Isla socod wanaagsan biidni Illaahi albaari. Meel walbuu joogtiina waxaa idin leeyahay Allah yaxfadakum. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Iyo warama asxaabteeda sharafta badan, see tihiin meel walbuu joogtiin? Aniga waa badqaba, alxamdulilah, nicmatu rabbi, hada min fadli rabbi. Idinkana sidaas ka fiican idin rajeyna, asxaabteeda sharafta badan. Waa aniga iyo mar kale muuqaal kaloo cusub. Maanta walaashiina maxay idin wadaa? Waxaa idin wadaa i cun aan samaysanaynaa, insha Allah. Si fudud aan u samaysanaynaa. Meeshan waxaa iigu jiro sacfaraan ama food color, intan waxaa iigu jiro sonkor, sidoo kaleeto meeshaan bur, intana saliid. Saliidan dhan wada isticmaala, insha Allah. Si fudud oo beela u samaysanayna. Hadda sokorta waxaan ku shubaa makiinada cabitaanka, dan waa soo shiidaa. Waa kana. Haddaa rabtid mooye kal aa u qaadan kartaa, waa tumi kartaa ilaa ay budo ay ka noqoto, laakiin saana sahal ah oo yacni ciyo waa kuu soo shiidmaya ama waa kuu yacni dhambalmaya. Budo inaa ka dhigtidaa la rabaa saa u shiidaysa, asxaabteeda qaaliga. Horumar waxaana idin rajeynaa meel walboo joogtiin. Markaa sokorta saan usoo shiito, naacim aan ka dhigto, waxaan soo qab meesha waxaa igu jira burkii, sokortana waatanaa, waa soo qabsanaa, then waa ku dul daraa sokortii biidni Illaahi albaari. Sokortii aan ku dul shubaa, asxaabteeda sharafta badan. Sidoo kaleeto caana xataa ku darsan kartaa. Ana hadda caano ma ku daraayo, caanada ayadoo budaha ku daraya. Heelaa ku darsan kartaa, fanilia ku darsan kartaa, laakiin ani hadda fanilia isticmaalaa biidni Illaah. Waa kana caagan yarkay ku jirtaa fanilia, caaga baking sodaha camal ay ku jirtaa. Dan intaasaa ka isticmaala fanilia qaadada afkeeda hore, ayadaaba yarba qaadadan. Carafta zaa'id inay ugu badato ma rabi, inuu kasoo carfo ma rabi, zaa'id ugu soo carfo. Waxaan ku daray faniiliyadii iyo sonkortii iyo burkii. Waa asxaabteeda sharafta badan. Intaana waxaa rabaa inay dhexda iska gasho, ayada dhan isku qasmato oo lafta iska gasho, sokortii iyo burkii iyo faniilyadii, insha Allah. Saasaa isku dhexgelinay. Qaadadan waa iska bedela, asxaabteeda sharafta badan, waayo aada u yar tahay. Waxaan soo qabsanaa miikow ama maxay ahayd bahashan oo cuntada lagu karsado, saa u taqaanid. Miikiya saas ugu wada walaaqa ayada dhan lafta markaa iska geliyo. Miikahaasaa rabaa inaan gacan ahaan u isticmaalo, waayo wuu adag yahay asi, maasha Allah waaye. Then saliidaan ku daraa, asxaabteeda sharafta badan. Saliiddaas ma aragtay, saasaa maxay sidii adiga oo bur xashaya camal u xashay. Miikahaas bisaan ku xashaa, asxaabteeda qaaliga. Saasaa isku dhexgelinaa mar walbana, maxay ahayd, si ay isku qasmato oo ama qaabka ani aan rabay ay u noqoto, insha Allah. Saasa maxay ahayd, haddana wax yar kadib saliidan ku daraa. Sidii xalwada markaa sameynaysid, in yar in yar ugu darsanaysa subag ama saliidda camal, saasaa ugu darsanee. Marba wax yar waa walaaqee, wax yar. Zaa'id hadday kaaga badato, fujuq fujuq noqotona ma fiicno. Inaa waxaa la rabaa furfur noqdo oo kala daadanayo oo noqdo aa la rabaa. Waa dariiqada ugu sahalsan, asxaabteeda sharafta badan. Meeshaas geeskaas hadda wax yar u baahan tahay inaan ku daro okay saliid yar meeshaas dhac. Kadib waa iskulaaqaa, khalaas. Inta markaasaas soo xashto, waxaan sameysanaa warqadaan soo qaatay, waxaan sii diyaarsanaa meeshii aan ku ridi lahay geedka foornada lagu gelin lahay. Warqadan waxay iga saacidaya inaan saliid maranin, waa saarsaarey leh hadhowdii. Asiga hadda waa xashanay. Then waxaan soo qaadanaa geedka wax lagu fidinaayay iyo furjalaati aan soo qaadanaa. Ay wax oo murabbaca ku jaran kartaa, laakiin furjalaatiga qiyaas fiican uu ii yahay. Wax yaraa soo qaadanaa, gobol yar waxaan soo saaranaa, maxaa la dhihi jiray, sheeg adiga, meeshaan oo hadda wax lagu fidinayo, insha Allah. Marka saas waa isdhan saan u kala daadana. Hadda waa kukuusaa, fiiri hal jabka mujeedaa saa haddaa dhag siisid, saas u kala daadanaa hadhowdiin. Saasaa marka si siman aa ugu dhigan kartaa, sidii inaa bur geedka ku fidisa camal. Gacantaa dhagdhagdhag ku siinaya ama miikaa dhagdhag ku siinaya, saana maxay ahayto kugu soo baxay, wuuna kala daadana, asxaabteeda sharafta badan. Hadda saa haddaa gacanta u gelisid, waxaa oo kala daadana. Markaasoo saan u fidsana, waxaa soo qabanaya furjalaatiga, waa saaree, saasa ugu wareejine. Marka ku wareejisid wuu soo qabsanaa. Marka mujeeda soo u kala dadaadana isaga dhan, laakiin inta kuu go'day ma kala daadanayso, asxaabteeda sharafta badan. Asi saas inuu kala daataa la rabaaba oo ay cun la yaqaano kugu soo baxaa, haddii kale adigoo kaa noqonaa. Waa kaasa. Waxaan saaranaa meeshii bacdii oo waxaan kusoo diyaarsaday, aan dhag ku siisanaa tartiibkaaga.
Meesha saa saaray dhac. Saasaa u jara. Haddana kan kale waa kan saana u jaray. Inaa ila fahanteen rajeyna, asxaabteeda sharafta badan. Waa dariiqada ugu sahalsan oo ay cun lagu sameynaayo. Meesha hadda oo aan wax ku fidinaya geeskeeda la jag ku siiyey, dan mindiyaa soo qabsana, asxaabteeda sharafta badan, si fudud saa ugu qaato uusan kaaga kala dadaadanin. Haddaa rabtidna furka jalaatada waxaa kor saari kartaa meesha aad ku ridaysid saana, laakiin ka sahalsan tartiib dhac meeshaadaa saarnay saana ku wadaynaa. Laakiin anoo fidinaayo oo hadda asoo fidsan leh hadda idin tusay, marka oo asoo kala daadanayo intuu ku shubo oo fidinaayana ama miikaa ku fidinaayana, tan hadday dhammaato waa tan kale waxaa ka dhigaynaa anagoo fidinayna biidni illaahi albaari. Asxaabteeda sharafta badan, saanaa kusii wadaa. Mujeedaa inuu saas u kala dadaadanayo? Mindidaa soo qabsanaa, la saara. Haddana mindidaa soo qabsanaa, saas la yeela, saasaa ku wadaa. Hadda xoogoo yar kan waa ii dhammaaday maaho, halahan yar markuu kala dadaatay digsigaa ku celiyay, halahan haddana kusoo shubtay, miikaa soo qabsanaa. Marka fiirisoo iskugu dhadhagaade, saasaa laga rabaa. Wareer dhan ma jirabo. Ee cun markaa u xiistid gurigaa ku samaysa baa yaa saasaa. Marka dhac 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 u siina sidan. Saasaa u sasimee. Wareer ha ku daayayba, saas u kala dadaadana. Dhow bahashaa soo qaadane, waa ku gogoynayla, asxaabteeda sharafta badan. Geesaha ka celceli, dhag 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 sii. Waa kaasaa. Gacanta hadaa la gashin kaba fiican, waxaa kaa qaadanayo nusa saac kaa qaadanayo, 15 daqiiqa ku samayn kartaa. Waayo markaad duubeysid iyo marka kale isku mid ma ahan. Markaad duubeysid waa duubay, wixina waa sameynee, waqti badanay kaa qaadana. Laakiin marka aadan duubeynin ku dhahay, daqiiqada ugu dhex baxeysa, asxaabteeda sharafta badan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu idin fududeeyo. Saana ku wadaa, isku daya insha Allah. Isku dayagu muhiim waaye. Meesha hadda anaga waxaa ka dhigay burka 3 koobaa ka dhigay, asxaabteeda qaaliga. Sonkortana koobaa ka dhigay, ma fahantay? Saddexda koob oo shaaxa lagu cabayo waaye, ma fahmino? Kan shaaxa lagu cabo saddexdiisa waaye. Marka adiga waxaa ka dhigay waxa adi arabto, 4 koob, 5 koob, wixii arabtaa ka dhiganaya. Laakiin kow markaa suubinaysa hal koob xataa ku tijaabi, hal kooboo bur ah iyo nus bakeeri sonkor ah xataa ku baroobay. Markuu kuu tooso markaas wax badan sameey si aada uga caajisin. Laakiin marka koowaad wax fiirsatay, haddaa wax badan suubisay oo kaa halaa, waa nacay weligaa. Marka isku day hal koob camal leh inaad suubisid wixii, markaa ku najaxdid markaas wax badanaa ka samaysan kartaa. Waa 3 kooboo bur eh, koobka shaax aan ku cabno iyo koob sonkor ah aan isku darnay iyo bakeeriga yarka oo saliid ah aan ku xashay, asxaabteeda sharafta badan. Usqaado faniiliya aa ujeedid, saas oo noogu soo baxay, asxaabteeda qaaliga. Markaa saas soo dhameeyey, waxaan sameynaa, waxaan soo qaadanaa biyo yar, sacfaraankii aan qasanayna, asxaabteeda sharafta badan. Marka saasuu noogu diyaarsan yahay. Marka biyo yaraa tif ku siinaa sacfaraanka, dan waa qaseynaa insha Allah. Wax yar aa ku dara biyo. Adeeg waa ka dhigi kartaa, laakiin qaraar qaraaruu noqonaa hadhowdii. Marka inuu qaraar noqdo ma rabi, khafiif inuu u saarmo oona laga dareemin dhadhankiisa rabaa biidnillaah. Saas markaa u qasay, asxaabteeda qaaliga, qaadada aa ku qasaya oo maxaa la dhihi jira camal oo mid kale ah aan soo qabsanaa, intaa qori iyo wax dodooni laheedaa is dhahay. Haddaa rabto fartaadaa ku dhihi kartaa. Marka aan hadda qaadadan intaa soo qabta, ma aragtay, aan qaadadii aan tush tush ku siinaa, asxaabteeda qaaliga. Afar maxinaa hal xabo dhexda maaho, bil camalaa ka dhigi kartaa, 5 xabo camalaa ka dhigi kartaa geesaha, maxay aheeto, dhibcaha intaa doontid. Saasaa ku wada, asxaabteeda qaaliga. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan oo iila socotiin iyo kommentiyadiin quruxda badan iyo ducadiin iyo dhiirigelintiin. Aadaa u mahadsantihiin. Allah yaxfadakum, asxaabteeda qaaliga. Saa markuu noogu diyaarsano foornadaa shidanaa. Haddaa ciyow shidata, ciyow kuu karaa, laakiin aan hadda dhowaan shiday, ma shidno, 5 daqiiqa ma dhamo intay shidan tahay.
Foornada gelinayna, asxaabteeda qaaliga. Kori hoosa u daari, then haddaa gelinaa foornada. Isla socod wanaagsan. Waa kaasa foornada ii shidan tahay. Waxaan gelinaa cunkeena. Saxan kalena saan camal aa kusoo sameysana, waa badan yahay, wax kalaa ii haray. Insha Allah intuu kan ku jira kan kala sii hagaajisana biidni Illah. Waa kan, wuu soo koray, asxaabteeda qaaliga, waa soo dejiyey. Hadda saxankaa ku diyaarsanaynaa. Waa kana saana noogu soo baxa quruxda badan. Soo dhawaada, iskuna daya, waana mahadsantiin sida wanaagsan oo ila socotiin iyo kommentiyadin quruxda badan. Allah yaxfadakum fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.